Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska waxaa marti inoogu ah oo aan kusoo dhaweynaya barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka arrimaha qoyskaba waxaa marti inoogu aan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada caruurta, kana howlgala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo dhakhtarka private-ka ah ee Mahdi oo laga helo. Dhakhtarkan in badanna ka shaqeynayay amaba ka howlgelayay dhakhtarka dhakhaatiirta Hargeysa. Waa soo dhaweynayaa Doctor Cabdirasaaq. Haddaba barnaamijka mowduuciisa ayaa waxau yahay saameynta social mediahu ku leeyahay caruurta da-da yar maskaxiyan. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan su-aalo ka weydiin doonaa marti inoogu asaan horeba idinku sheegay Doctor Cabdirasaaq. Barnaamijka cilmi baa ku duugan. Waxaad ka rajeynayaa hadduu Alla idmo in hooyooyin fara badan iyo aababa aabayaashoodba ay ka faa-idi doonaan barnaamijkan cilmiga ku duugan, maadaama dhakhtar caruureed uu inoo fadhiyo oo barnaamijkuna barnaamij arrimaha qoyska uu aada u target garaynayo. Arrimaha qoyska saynu ognahay hooyo iyo aabo iyo caruur weeyaan. Waan uga mahadnaqaya Doctor Cabdirasaaq oo isaguna waqtigiisa noo soo huray, isagoo weliba shaqadiisii ku jira, markay shaqadu kasoo dhamaatay inuu waqti noo helay, noo aqbalay, stuudiyaha noogu yimiday, jeclaysana inuu barnaamijka qeyb ka noqdo, uu bulshadiisa u gudbiyo saameynta ay ku leeyihiin social mediahu caruurta. Soo dhawow Doctor Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka arrimaha qoyska ee Radio Hargeysaba. Bal su-aasha ugu horeyseen ku weydiinaya waxay yahay: hooyadu intay uurka leedahay ilmaha caloosha ku jira wax dhibaato ama ku keenaya moobilku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Muuna. Haddii aan isku dayo su-aashaas, waxa weeye mawduuceena wuxuu ahaa social media. Social mediahana sideeda badan 90% dadkeena waxay kala socdaan uun moobilada. Marka inagoo dhinaca caruurta ka eegeyna, hooyadu intay uurka leedahay social media mobilku ma ku yeelan karaa saameyn iyo social mediaba? Ha, dabcan si dadban bay ugu yeelan karaan. Sida dadban ay ugu yeelan karaan waxa weeye ilmihii de isagoo caloosha ku jiraayo weli mabuu dhalaninba, laakiin qofka mobilka isticmaalaya waa hooyadii. Mobilkaas mararka qaarkood dee waxaa dhici kartaa cellphones oo kale inay radiation oo kale ama dee shucaac oo kale ay yeeshaan, in hooyadii ay ku mashquusho mobilkii, social mediahii, waqti badanna kaga lumo, nafaqo badan ay qaadan lahayd ama xilli ay wax cuni lahayd ama ay qaadan lahaydna ay waqti u kaga lumo. Markaasi hooyadii haddii ay noqoto markaa qof dee mobilkii iyo wixii la qabsaday oo waqti badan ku isticmaalaya, oo xataa ay dhaafto waqti ay waqtigii nafteedu wax u baahnayd inuu dhaafiyo, waxaa dhacaysa markaa in ilmihii yaraana isagana dee isagoo uurka ku jira aanu nafaqo fiican hooyadii ka helin, maadaama ayna hooyadii wax fiican qaadanaynin. At the same time ilmihiina marka koritaankii uu ku dhex korayey uurka uu ku dhex korayay ay dib uga dhacayso. Koritaanka uurka uu soo korayaana dee qayb bay ka tahay markaa inay maskaxda lafahanteedu jidhka koraya ayay ka mid tahay, oo dee soo abuurmay oo koraya ayay ka mid tahay, in iyadana dib u dhacu ku yimaado ayaa dhici karta. Dhanka kale ka dhici karta waxa weeyaan ilmaha yar hooyadu dee waxaa dhici karta inay khataro badan oo kaleba ay la kulmi karta. Markaasi taasi waxaan u malaynaya jawaabtii intaasay ka dhantay.
Maasha Allah. Waay, marka waa dhinaca hooyadu radiationka uu ku furayo ayaa sababi karta cuntadeedii.
Waa hooyada radiationka iyo mashquul ay ka mashquusho Oo dee cuntadeedii waxyaabahay u baahnayd marka.
Iyo ilmihii korriinkiisu ku yaraado haddii aad u isticmaasho.
dee dabcan kolkii hooyadii Bilaa nafaqa noqoto, ilmihii wuxuu noqonayaa ilma aan korriinkiisu fiicnayn. Kolkuu korriinkiisa ilmihii uurka uu ku dhex kori waayana, hadhow markuu dhasho koritaanka maskaxdiisii hoos bay u dhacaysa iyada. Marka inuu xanuuna maskaxda ama koritaanka maskaxdiisa ay hoos u dhacdo ayaa dhici karta, oo de 100% way dhacaysa ma odhan, laakiin way dhici karta, sida dee culimada caafimaadka ama aqoon-yahaniinta caafimaadku ay wax ka tilmaamaan ayay tahay marka.
Waaya, ilmaha ka yar ilaa 5 jira saameyn ma ku yeelan karaa telefoonku amaba isticmaalkiisa amaba telefoon gacanta marka uu isdoonayo inuu geysto filimada yaryar iyo waxyaabaha yare, filimka yare caruurta ee kartoonka iyo waxyaabaha, ilmaha 5 jirka ka yar?
Dabcan Uu u geysan karaa. Dhinacuu uga geysanaya waxa weeyaan, saddex qodob baan ka soo qaadanayna. Ilmahani waxaanu daawanayaa horta ma wax dee dhaqankii ummadiisa iyo bulshadiisu kasoo jeedayba, mise waa wax ummad kale samaysatay markaa oo carruurtooda u samaysatay ku maaweeliso? Dhanka kale waxay tahay bahalkan uu gacanta ku hayo isaga laftarkiisa, cellphoneka, radiation ma samayn karaa? Social ahaanse siduu noqonaya markaa ilmihii yara ama bulsho ahaan siduu ula dhaqmi karaa? Kow, waxa uu ku yeelanaya ilmihii kolkuu mobilkii aada u isticmaalo in koritaanka maskaxdu ay koraysa, ay qaangaadh noqonaysa, dib u dhac uu ku yimaado. Qolada caafimaadku developmental delay bay yidhahdaan, uu dib u dhac ku yimaado ayaa imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa ilmihii inuu noqdo ilmo xidhxidhan oo interactionka uu bulshada la leeyahay ay yar tahay ayuu noqonaya. Waxaa kaloo dhacaysa ilmihii yaraa inaanu maskaxdan korin bay daba socotahay, inaanu afkii iyo hadalkiisii aanu si fiican u baranaynin, oo ilmihii de kolkuu waxaan la qabsado af Soomaaligii oo kale aanu ama de luuqadda waddankiisu dhasho kale ama aanu si fiican ugu hadlaynin. Kadibna ilmihii de inay wax kasii yihiin la moodo, mararka qaarkood warwar badan uu waalidkii ku yimaado, ilmihiina markaa maskaxdiisii koritaankiisa ay dee gaabiso way iman kartaa markaasi. Khaasatan waxaase muuqata uun inuu ilmihii kolkuu waxaa la qabsado hadal fiican aanu yeelanin, oo ilmaha dee sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadba sanadka ka dambeeya sida jidhkiisu u korayna maskaxdiisu u kortaynu u baahannahay ayay tahay. Hadalkiisuna inuu kordho, oo matalan hadduu sanadkii koowaad hal kelmad ku hadlay, kii labaad inuu laba kelmadood ku hadlo, kii saddexaad saddex kelmadood, saasoo kale jaranjarta u koro. Taasaan dhacayn markaasi oo dhankaasuu ka saameynaya. Waxaa kaloo ka saameynayaa ilmihii yar wuxuu noqonaya wax dee mobilkan ku jeeda, waxaa ka lumaya xataa abateedkii iyo xilliguu wax cuni lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan. Abateedkiina jir ahaan iyo maskax ahaanba cuntadii iyo nafaqadii wax ilmihii korinaya weeyaan. Ilmihii kolku ka mashquulo waxaana waxaa dhacaysa inuu cabitaan keliyahun ku mashquulo markaasi, oonu cuntadii caadiga ahayd aanu si fiicanba u baranin.
Waa hagaag. Inta badan hooyooyinka qaar waxay ka odhanayaan, "Doctor, ilmaha yar moobilka waxaanu ugu furnaa in luuqadihii uu ka barto. Inta uu yar yahayna waxaanu jeclaysanaa inuu daawado luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga. Kadibna ciyaalka yar ku hadlaya markay daawanayo ayaa isaga oo yar uu la ababaya, isagoo luuqadii garanay. Af Soomaaliga hadduu doonaba ma garanayba, isagoo ku yar hadlaya in yaroo luuqadihiya ayaad arkaysaa." Marka hooyooyinka qaar baababa u bogayaba. Marka maxaa la odhan karaa arrinta noocaas mar hadduu saameyn uu ku yeelan karo?
Horta waxaynu isweydiinaynaa, luuqadda ilmuhu ha barto, waxbarashadiiba ka mid tahay, maba xume eh. Ilmihii kolkuu luuqadii barto, bulsho caynkii ama bulsho, matalan Carabigii baabu kartoonkii ka bartay ama Ingiriisigii baabu ka bartay, dadku dhex gelaya ama Ingiriisba mise Soomaali mise waa Carab? Dabcan dee Soomaali buu dhex gelaya, siduu fahmi doonaa marka?
Soomaaliga meesha ka baxaya.
Soomaaliga meesha ka baxay. Marka dadkii way communicationkii ama xidhiirkii ay dadka wada yeelan lahayeen ama caruurta kale ay wada yeelan lahayeen ayaa horta gebi ahaanba meesha ka baxaya. Dhanka kale, xagga waxbarashada hadday noqoto, bini aadanka qof walba luuqadiisa intuu ka yaqaano unbuu waxa kalena ka barta. Tusaale ahaan, haddii qofku luuqadda Soomaaliga uu aadka u yaqaano, luuqadaha kalena inuu bartaa aad bay easy u tahay. Marka qofku ilmaha yar, inaga ka Soomaali ahaan waxaa inoo fiican marka koowaad inuu luuqadiisa afkiisa hooyo barto, kolka dambena luuqadahan kale uu barto. Waayo siduu macnahaan u fahmaya, siduu u turjumanaya, siduu u samaynaya, ta kale labaad siduu wax kaaga dhaadhicin karaa. Taasi waa su-aaliyada meesha ku jirta. Timekan ay hooyadu ilmaha kasii jeeyeen dee waxa ku barta ay leedahay, dee hadday wax barayso waxaa imanayaan, waxaa jira brogaraamo ilmaha wax lagu bari karo oo dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxyaaba ahaan, wax badan, dee wax badan oo ummadda noloshiisa anfici doona. Waa inay hooyada, marka hooyada Soomaaliyeed waa inay isweydiiso, ama dee hooyada dhulkeena Soomaalida ku nool waa inay isweydiiso ilmaha kolkay u dhiibayso dee mobilkan uu ku jeedsanayo ay leedahay waxa ka barto, dee horta waddan xageeyay u geysay markaasi. Tusaale ahaan, haddii filin kartuun Urdu ku hadlaya ama Hindi ku hadlaya, sida dhacday aan arkay caruur badan oo dee kamid arkay ilmihii oo Hargeysa joogo af Hindi ku hadlaya oo ama Urdu ku hadlaya ama af kale ku hadlaya, de markaa siduu dadkii kale isugu fahmayaan markaas? Kadibna wuxuu noqonaya qofka kakanoo depression iyo isolation iyo macnaha waxaan leeyahay qulub iyo dee ma garanaysaa ee kakanaan iyo waxyaabo badan iyo inuu cidlada Doorbida ayay doorbidaysaa kolkay dadkii kale isfahmi waayaan.
Isku dhaqan baanay noqonaynba.
Marka dhankaasuu ka saameyn karaa.
Okay, waa run. Okay, ilmaha 5 jir ka weyn saameyn nooceeya ayuu ku keeni karaa dhinaca waxbarashada?
Okay, horta ilmaha 5ta sano ka yar wuxuu waxyaabahani sababaan in koritaanka maskaxda dib u dhac u yimaado, oo iyadoon isla garanay sida hadalkii iyo social interactionkii ama bulshada la falgelkeedii iyo waxyaabihii kale ku xeernaa bay-adiisi ula qabsan lahaa. Dee wayn iyada wayn isla garanay.
Aad iyo.
Ilmaha da-da waxbarashada gelaya oo dee inta badan 6 jir ilaa 18 jir ayuu ilmihii waxbarashadii galaa. Dhowr siyood buu u saameynaya. Kow, ilmihii yaraa wuxuu ku jeedsanayaa mobilkan, wuxuu ka mashquulayaa buuggiisii iyo wixii la baryay buu ka mashquulaya. Kolka waxbarashadii laga mashquulay, habeen laga mashquulay, laba laga mashquulay, caynka laga mashquulo, finalka de waxaa dhacaysa inuu ama kama dambaysta inuu ilmihii waxbarashadii aanu ka gudbi waayo oo uu ku saaqida imanaysa. Waa qodobka labaad ee ilmaha ku imanaya waxa uu yahay, waxa ilmihii hadduu waxba kan wax buuggii waxba ka baran waaye, wuxuu wax ka baranayaa de waxaan mobilka ka socda. Dabadeedna waxaan mobilka ka socdo baranayaa, kadibna waxaa dhacaysa waxaana markaa xiisa la yeelanaya. Waxbarashadiina kolkuu hoos ugu dhaco, dee waxaa dhacaysa in ilmihii horumar isaga iyo waalidkii iyo dadkiisiiba ay horumari kari waayaan ayaa imanaysa. Qodobka kale meesha imanaya waxa weeyaan, ilmihii kolkuu waxaan la qabsado, hadhow waxaa sahlanaanaysa inuu wax bartuu target yeesho, hadhow tole ama engineer ama dhakhtar ama wax kale ama dee ma garanaysaa dee madaxu ku fikiro oo waxbarasha lagu gaadho. Hadhow halkuu ka aaminsanaan lahaa waxa uga muhiimsanaanaysa ilmihii inuu hadhow kolkuu weynaadana account ama social media ka furto, halkaa waxyaabo wax saniya waxaan roonaynba hadduu doono, wuxuu doonahaada wuxuu caan ku noqdo raadiyo oo gifts iyo waxyaabo loo soo turay libaax iyo waxa uu xagga hamigiisi noqdo markaasi. Dabadeedna uu yidhaa tanabaad caan ku noqonaysaa, aad magac ku yeelanaysaa, adduunna aad ku helaysaa. Marka waxbarashadiiba ay la micno yeelan weydo. Marka haddaan kuu soo ururiyo, kow, ilmihii waxbarashadii macna lama yeelanayso, waanu ku saaqidaya. De wixii loo baahnaana ee maskaxdiisa koritaankiina lama korayo. Hadhow toolana waxaa dhacaysa markaa dee dhibaato badan baa ka hor iman karta. Mararka qaarkood qalqaalinimo ama qalqaalinimo kale iyo waxyaabo kale iman kara, dee arrimahaasoo kale ka iman kara marka.
Ilmaha 13 jir ilaa 14 jir marka uu yahay, waa intaynu ka hadlaynaba intan ugu dambeysay. Iskuuladii hadda social media waa kuwan caruurta aada u bartay ee ku jira, sida iminkaynu ka dhawaajinayno. Maxaa kaga gudbi karaa oo laga saari karaa baad u malaynaysaa social mediaha oo mobilka uu ku jiro in loogu gudbi karaa inuu aqoontiisii dib u eego, maadaama xilligaa isagoo jira oo dugsigii hoose weli ku jiro, meelaha galaaska sideedaad, toddobaad meelaha uu marayo, way adag tahay in ilmihii hadda uu gudbo sada iminka hore uga dhawaajisay. Maxaa laga bixi karaa arrimaha moobilka ee saameynta kule waxbarashadooda?
Si fiican. Waxaa lagaga bixi karaa saddex tallaabo haddii la qaado way dhadhaweynaysaa ama waa laga bixi karaa. Kow, macallinkii waa cashar bixiye oo ardaygii cashar buu baraya. Keliya macalinka loogama baahna inuu cashar keliya wax baro, laakiin waxaa loo baahan yahay ilmahan akhlaaqdiisa iyo attitudekiisa inuu dhiso markaasi oo qofnimadiisa uu dhiso ayaa loo baahan yahay. Inaad wax barato waxaa ka muhiimsan inaad akhlaaqad yeelato. Waxbarashada, aqoontaada iyo attitudekaaga iyo waxyaabahan kale iyo qofnimadaadu ay dhisantaa ka muhiimsan markaasi. Laba, in ilmihii markasta target iyo hiigsi iyo role waxay de macnaha wuxuu ilmuhu hiigsado loo sameeyo, sida role modelkii oo kale. Oo tusaale ahaan dee ilmihii waa inuu kolkaad wax barato sidii hebel oo kale ama sida waxba ama waa inaad waxaa noqoto ama aad halkaa gaadho. Waa ilmihii waa inuu role model yeeshaa. Waa qodobka laba. Saddexaad waxay noqonaysaa waalidka iyo macallinkii interaction ma leeyihiin, wada shaqayn ma leeyihiin, xidhiidh noocee bay leeyihiin? Marka haddii waalidka iyo macalinka xidhiidhkoodu wanaagsanaado, ilmihiina qof aqoon lihi uu baro, lagana dhiso ilmihii, ma garanaysaye, xagga matalan dee attitude-ko keliya laga dhiso. Tusaalan ku siinaya. Carabta waxay tidhaahdaa, tusaale ahaan waxay odhan jireen, cilmiga haddii aan lagu baranin marka akhlaaq waa geedaan midho lahayn baa la idhaahdaa. Iminkoo kale tusaale ahaan waxaad aragtaa meelaha waxbarashada, xataa goobaha jaamacadaha ha noqoto, goobaha sekandariyada ha noqoto, haddaad suuliyadooda eegto qoraalle ku yaalla inaad aragti in kale mooyaane, meelaha suuliyada iyo ama gidaarkoo kale ama miiska ardayga wax ku baranayo qoraal baa lagu sameeya. Qofkan wax bartayna waa qofkii ummadda hogaamin lahaa. Marka haddii ilmahan wuxuunbaa lasoo baray, laakiin attitudekiisi lama soo dhisin. Kadib waa inuu hadduu doono isagoo jaamacad ku jira ama ku jira iskuul sare ama waxaa ku jira, waa inuu magacyo meesha ku qoro, magacyo qabiil ku qoro, ciyaartoy magacyo dad ku qoro, waxyaaba caynkaasa ku qoro, gidaaradoo kale qoraal u sameeyo. Yacni waa qayb yaraantiisii kasoo habsanta, maaha wax imika lagu cananay. Yani tarbiyadiisii hore wax lasoo barayay, waxna lasoo dhisayay, in qofka kolka hore qofnimadiisa lasoo dhisaan hadalka kugu daray, taasi ayaa markaa ka qalloocanaysa. Waa ta labaade, ilmaha noocaasa gidaarka wax ku qoraya hadhow toole wuxuu noqonayaa creativity ma yeelanayo, wuxuu noqonayaa book book sit, book book sit oo noqonaya.
Buug sita waa maxay? Wuxuu aaminaya wixii buuggaa ku qoran iyo wixii loogu dhigi jiray, laakiin bey'addii iyo contextka iyo waxyaabihii la qabsiga u baahnaa ayaa kala duwanaanaya markaasi. Marka iyada inkastay taasi caafimaadka ka baxsan tahay, haddana dhinaca thinkingka iyo social ayay qayb ka noqonaysaa. Qodobada kale ee caruuraha kale dee waxa fiican khataraha ku iman karana inaynu u sheegno dee waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba. Ilmaha yar haddii social mediaha iyo moobilada badsado, waxaa la odhan karaa, waxaa la yidhahdaa marka xanuunadan qulubka sida depressionka oo kale ayaa bata. Waxaa la yidhaahdaa xanuun mararka qaarkood wuxuu caawiyaa kansaradan madaxa ku dhaca qaarkood ayuu caawiyaa, brain tumorska, macnaha kansar Ilmaha yarha ah.
Ilmaha yar oo isticmaalo.
Waxaa kaloo dhacda hadhow kolku de matalan kolkii uu uur ku jiro kale, mararka qaarkood dhinaca hidde-sidayaasha oo kale in mutation uu ku yimaado ayaa iman karta, ama dharan rogan wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo timaada ilmaha yar dee waxaa jirta ciriqyo bani aadamka ku jira oo matalan aynu odhan karno de xagga dhimirka ah oo familiyo waxa iska jira ama ciriqyo dee family history waxaa jira ciriq de matalan dhimirka ah oo qofkii ku jira baa jira oo aanad ogeyn haddaad doonto. Sababtaa dadkii wax ku wada ahaayoo dhan ma garanaysid. Sababta aanad u garan waxa weeyaan dee qofka bani aadamkii laba qoy wuxuu ka kala yimaadaa, laba qof buu ka yimaadaa. Labada qof waxaa jirta bulsho dhan ood ka soo farcantay ood xidhiidh leedahay, hiddo la wadaagto, laakiin aanad Soomaali ka garanayn. Marka hiddahoodiina aad sidato. Tusaale ahaan haddanku laga yaaba haddaan dee adig weydiiyo aabbaha aabihii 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 inaad si saxa iigu sheegto ooba dee aqoon dee si fiican ama sida faataxada si ka fudud baad iigu sheegta. Laakiin haddaan ku weydiiyo hooyada hooyadeed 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 haddaan ku weydiiyo, waxaa dhici karta inaanad garan. Halkaas haddaba meelahaas waxaa ka soo wareegi kara ama qofka bini aadamkii dee haddaynu Soomaalinaysan isku dhex galnay ma ogan kare in ciriqyo xagga dhimirka ah ama hidde-sidayaal khalkhalsan oo markan hore sheekhisan oo aan dee muuqanin oo qofka ka muuqanin inay jiri karaan baa dhici karta. Qofka waxyaabaha u nugul ama dee waxaa iman karta marka waxa la yidhaha psychiatry disorders oo kale inay ku iman karaan qofkaas oo kale, xanuunada waali ama dhimirka ama waxyaaba noocaas oo kale ah inay dee ku timaado, caawiye ayaa qayb ka noqon karta. Tusaale ahaan ilmihii social mediahii buu daawanaya, habeen oo dhan buu mobil kusoo jeedaa. Kolkuu habeen oo dhan mobil kusoo jeedo, muddo dhan habeenba seexan waayo, aroortiina waxbarashadii isagoo ka saaqiday, dee macallimiintii iyo dadka ay madaxa isla galaan iyo waalidkii, hadhow toolo hurdo la'aan muddo badan u noqdo. Just tusaale keliya haddaan ku siiyo, adigaagani 7 habeen ama 10 habeen haddaad seexan weydood indhaha isu geyn weydo, xaalad caynkee baad ku sugnaanaysa? Isbedel badan baa run ahaantii imanaya. Isbedelkaasina dee waxay ka qayb qaadanaysaa marka dadka qaar dee way ku xanuunsan karaan, qaar maskaxdoodii baa fikirkoogii dhiman karaa, qaar isbedel badan oo jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed baa ku iman karaa marka.
Inta badan, Cabdirasaaqo, waxa caruurta ku mashquulsan ay kuwa yaryar iyo noqoto dhinaca hooyada. Markaynu eegno telefoonaduna wuxuu kaga yimaadaa waa dhinaca hooyada, mobilada hooyadood bay caruurtu aada u isticmaalaan. Xagga aabbaha inta badan shaqu ku maqan yahay, inta uu joogaana waa in yar, waayo shaqadana mashquulinaysa, waxaana sababaysa dee aabihii inuu reerkii u shaqo tago, hooyadiina caruurtii ku mashquusha iyo gurigii. Markaynu ka eegno aabbuhu siduu ugala socon lahaa xagga moobilka caruurtooda, ugala shaqayn lahaa, maxayd odhan karnaa inuu ku dardaar warin karnaa isaga laftarkiisa?
Horta aabbaha iyo hooyadu labadaba qofba waa ka mas-uul caruurtii.
Caruurta, ha.
Midba dhinac buu dee ka qaabilsan yahoo waxaa la yidhaahda dee haddii hal hal loo geeyo labay noqotaa. Tusaale ahaan aabbuhuna kelidii caruurta ma hagi karo, hooyaduna kelideed ma hagi karto. Horta kow waa in hal qodob la helo, hooyo iyo aabba isku fikira caruurtan waxay ka helayaan mustaqbalkooda waa in la helo, oo hooyadii iyo aabbihii ay ka sinaadaan in ilmahan mustaqbalkiisa iyo korintiisa iyo dee toosintiisa ay ka midnaan. Hooyadu mid bay uga sii dheer tahayoo hooyadii waxay u shaqaynaysaa sidii intelligence oo kale, yacni hooyadu waxay u shaqaynaysaa way uga xog badan tahay aabbihii ilmaha yar, waayo maalin oo dhan bay la joogi kartaa. Inkasta oo nimcay dee hooyooyin badan oo iyaguba shaqo tago, subaxiina la baxa lana soo noqda ay jiraanba, oo qof shaqaale ama qof kaleba oo ilmihii gacanta ku haya waqtiyadan dambe waxyaabaha isbedelay ay ka mid tahay. Laakiin haddana horta kow labadoodan waa inay isku waafaqaan ilmahooda waxay ka yeelayaan. Haddii aabbihiina u daaw yidhaa uu usoo iibiyo, hooyadiina ama caruurta ka ilaali haya tiraa, aabbihii kolkuu baxaha kaaga jeedsada weelkaad ka xalatir hooyadii tiraahdo, dee tii waxba lagagama guuleysan karayo.
Laakiin labadoodaba mas-uuliyadi way saaran tahay, oo hooyada qurata mas-uuliyadi ma saarna, laakiin de hooyadu waxay ka dhigan tahay arrimihii gudaha oo dhan bay de qaabilsan tahayo. Waxaa la yidhahdaaba de waa hadduu aabuhu maskaxdii guriga yahay, hooyaduna waa mishiinkii guriga wareejinaya markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilmaha 5 jirka yar baynu kusoo noqon karnaa. Ilmaha 5 jirka weyn waa dhinacii waxbarashadii arrimahaas aynu kaga hadalnay. Ilmaha 5 jirka ka yar, doctor, waxaa jirta in mar walba uu iska yar rabo in wax uu ku ciyaaro. Maxaa u wanaagsanay hooyada ku mashquulin kartaa marka moobilka haddii laga joojiyo?
Walaalo, ilmaha horta caruurtoo dhan dhammaantood, ilaa ka 5 jir ka yar iyo ka 5 jir ka weyn ilaa ka dhalinyarta ah, dhammaantoodba horta dee waxay u baahan yihiin waxyaabo lagu mashquuliyo oo lagu ciyaarsiiyo u baahan yihiin. Waxaan lagu mashquulinaya waa inuu laba shardi lahaada: shay jidhkiisa u fiican, maskaxdiisana u fiican, sida ciyaaraha. Maxaan ku lahaa, ciyaarahooda kala duwan baa jira, soo ma? Ayaa muhiima, laakiin hadduu fadhiisto dee fadhigii ma caawinayo ama waxyaabahan koritaanka. Marka ilmihii yaraa ciyaarsiintii oo kale ka mida, meelihii lagu ciyaarayo oo kale ka mida, qalab ama waxyaabo uu ku ciyaaro oo sida building blockska ama caruusada ama waxyaabahaas oo kale ayaa ka mida. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxyaabo hadhow toolina saameyn ku yeelan. Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah xataa aabayaasha waxyaabaha de matalan carruurta ku ciyaaraan usoo iibiya ee de caadiga ee yacni waxyaabaha haadhka usoo iibiya. Waxaad arkaysaa ilmaha yar waxaa lagu ciyaarsiinaya inan oo kale hadday tahay caruusad yar iyo wax yara loo xambaariyaad arkaysaa, inankana qori baa loo dhiibaya.
Qorigiiba markaa
Qorigii markaa sida loo rido ama caynkan waa sidii qof loo dili lahaabaa ka dambaysa. Marka inantana siday hooyo unu noqon lahayd, laakiin maskaxdeedan dhan kale in looga faa'iidaysan karo. De horta tarbiyadeyntu ilmuhu markaasi kasoo bilaabantaa ama hagaajinta maskaxdiisu. Marka had iyo jeeraale waxyaabaha ilmaha lagu ciyaarsiinaya waa in laga fikiro wax mustaqbalkiisa anfici kara ma yahay mise maaha.
Aad iyo aad.
Sida tusaale ahaan maskaxdiisa in exercise loo diro, in tusaale ahaan oo kale gey waxyaabahan la dhisdhisoo kale la sameeyo, in afka la de waxyaabo meelaha lagu ciyaarayo oo afka oo waxyaabo badan la barayo, de dhankaasaa lagaga mashquulin karaa. Marka ciyaarsiinta ilmaha la ciyaarsiinaya, inta mobilka laga mashquulinayo, in jir ahaan la ciyaarsiiyo ayaa ka fiican.
La
Sababta waxaa la yidhahdaa maskaxda fayo waxay ku jirtaa jidhka fayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, fariinta aad farayso waalidada awlaadda dhalay een ku dhaafayno barnaamijka, maxaynu odhan karnaa?
Fariinta aynu farayna waxaynu u kala saaraynaa un intii mawduuceenu ku socday oo ahayd muxuu saameyn ku yeelan karaa. Kow, horta hooyada ilmaha caloosha ku sida, maadaama ilmo caruur soo socota ay dee ay xambaarsan tahay, inay hooyada caafimaadkeeda ilaaliso, jir ahaan, caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaanba inay hooyadii ilaaliso, waayo ilmaha yar iyadu ku tiirsan yahay kaa caloosha ku jira. Markuu dhashana inay dee u samayso qaabkii ay u korin lahayd oo fiicnay. Ta labaad, waxyaabaha social media, waxyaabaha geymamkaas oo kale inayna ilmihii yaraa ku mashquulin, laakiin waxyaabo kale oo maskaxdiisa dhisaya ay ku mashquuliso. Ka ilmaha 5 jir ka yar sidii maskaxdiisu ay u kori lahayd, afkiisa iyo hawlihiisa iyo waxbarashadiisa iyo attitude-ka uu yeelan lahaa in dee laga fikira ayaa fiican. Ka kalena waxbarashadiisa kolkuu wax baranayo in siduu duruustiisa uga adkaan lahaa la baro, sidii role model loogu samayn lahaana la baro, si aan ilmaha waxbarasho loogu qasbin. Oo tusaale ahaan qolooyinkan Chineska oo kale waxay sameeyaan ilmaha laba qof oo midna waxba kolka ilmaha doonayaan inay waxbarashadu inay fiicantahay ka dhaadhiciyaan, laba qof oo midna wax bartay midna aan waxba baranin ayay isku soo barbar dhigaan, xiisada usoo galeen tii video laga soo, ama aabihiyo kuuliya ama mid bulaacadi dhuraya ama xashiish xaadhaya iyo nin kaloo dee manager ama engineer madaxa la odhanaya, kana waxbu bartay, kana waxma baran. Qaab tusaale noocaasi oo kale ah ayaa loo kala tusaa markaasi.
Si wax u barto.
Dabcan.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Doctor Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi oo ku takhasusay xanuunada caruurta, kana howlgala dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo dhakhtarka private-ka ah ee Mahdi. Waan u mahadnaqaynaa Cabdirasaaq sida qiimaha leh ee uu nooga soo ogolaaday waraysigana noo siiyey, isagoo weliba shaqadiisu badantaho howlihiisa ku jira. Waan uga mahadnaqaynaa in badan. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa saameynta social mediahu ku leeyahay caruurta da-da yar dhinaca maskaxda ama maskaxiyan. Waxaad daawanayseen siduu uga waramay iyo inta qaybood u kala saarnay saameynta uu ku leeyahay social mediahu caruurta da-da yar. Waxaan rajeynayaa inaad in badan ka faa'iideysan doontaan ood weliba ka faa'iideysateen, inta kalena Ay ka faa'iideysan doonaan wixii ku arka dhinaca social mediaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Maxamed Ismaaciil Cakule, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtara. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.